Assalaamu calaykum. Sannadkii waa dhammaaday. Rajooyin badan ayaa aynu leenahay. Waxaynu dejisanaynaa qorshayaal badan. Qorshayaashaasaynu doonayno nafteenna inaynu ku horumarino. Haddaba, ma og tahay caadada aad samayso maalin kasta inay go'aaminayso mustaqbalkaagu sida uu noqonayo? Ma og tahay caadooyinkii aad hore u samayn jirtay maanta inay halka aad joogto ku soo gaadhsiiyeen? Haddii aad doonayso halka aad joogto maanta meel ka wanaagsan inaad gaadho, ugu wax ku gaadhsiin kara waa caadada maalinlaha eed samayso. Haddaba, waxaan isleeyahay caadada ugu wanaagsan een kula talin lahaa qof maanta doonaya inuu isbeddel ku sameeyo noloshiisa lagula talin lahaa waxa weeyaan inuu wax akhriyo. Wax akhriska marar badan ayaynu kaga hadalnay, muuqaallo badanna oo aynu ka samaynay, laakiin ogow akhrisku inuu yahay caadada ugu muhiimsan ee maanta qofka doonaya noloshiisa inuu isbeddel ku sameeyo lagula talin karo. Sababta oo ah haddii aad maanta wax akhris bilowdo, ogow waxyaabo fara badan oonad adigu hore ugu fikiri jirin inay maskaxdaadu ku fikiri doonto, horumarkaaguna inuu noqon doono mid isdaba jooga. Waxaa la yidhaahdaa qofka horumarkiisa iyo waxqabadkiisa meesha qudha ee ka mas-uulkii waa maskaxdiisa. Akhriskuna meesha uu quudinayaa waa maskaxda. Markaste oo akhriskaaga uu farabato, maskaxdaada ayaa koraysa, fikradaha iyo xogaha aad helaysaana waa ay badanayaan. Markaste oo xogo badan aad heshana, waxaa koraya wacyigaaga iyo wacaalka aad u leedahay dunidan. Haddaba, sannadkan cusub ee 2025-ka waxaa lagaga baahan yahay caadada ugu wanaagsan aad samaysanaysaa ha noqoto akhriska. Haddii aad akhriska sannadkan bilowdo, waxaad ogaan doontaa waxba inaanay ku dhaafin oo mustaqbalka soo socda meel wanaagsan inaad gaadhi doonto. Haddaba, waxaan kugula talinayaa haddii aad tahay qof dhallinyaro ah oo doonaya sannadkan dhalanaya noloshiisu halka ay maanta joogto meel ka wanaagsan inay gaadho, inaad akhriska ku dadaasho. Akhrisku waajibka ugu horreeyey ee diinta Islaamku ay la timi. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay markuu Qur-aanka ku soo dejinayey waxa uu ku bilaabay suuratu Iqra. Iqra ayaa Ilaahay ku bilaabay. Halkaas waxaynu ka arki doonnaa akhriska iyo muhiimadda uu leeyahay. Haddaba, Nebi Maxamed markii lagu soo dejiyey Iqra, waxa uu ku noolaa dhulka Carabta. Dhulka Carabtana wax xadaarad ah iyo dowladii kama aysan jirin. Waxay ahaayeen dad reemiyiya oon wax dowladda iyo nidaam haysan, kala dambayni jirin, oo qof kastaaba qofku ka awoodda wen yahay uu dilo, noloshana uu dhaafiyo. Markii lagu soo dejiyey suuratu Iqra ee nebiga lagu yidhi wax akhri, nebigu waxa uu yidhi: "Anigu ma ihi mid wax akhriya." Laakiin Malaku Jibriil waa uu ku celceliyey ilaa nebigu uu akhriyey "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Halkaas waxaa ka soo baxday dowladdii Islaamka oo noqotay dowlad qarniyo fara badan adduunkan calankeeda uu ka taagnaa oo iyadu ay ka talinaysay. Waxaa la sheegaa sababta ay ku gaadhay halkaas dowladda Islaamka inuu horseed u ahaa akhriska iyo aqoonta. Haddaba, haddii aad doonayso noloshaadu inay noqoto mid qurux badan oo aad horumar aad u ballaadhan ku tallaabsato, waxaa lagaaga baahan yahay inaad wax akhrido. Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed maanta waxa ay fahmeen muhiimadda ay leedahay akhrisku. Waxaa laga yaabaa haddii aad la sheekaysato dhallinyarada wax akhrida iyo kuwa aan waxba akhriyin, marka ay hadlayaan amba aad wada hadlaysaan, inaad ka dareento qofka in markuu yahay qof wax akhriyaya garaad badan, caqli badan oo danti yaqaan ah oo nolosha higsi iyo hami kale, halka ka kale aan waxba akhriyini laga yaabo fahankiisa iyo wacyigiisu inuu gaaban yahay. Haddaba, sannadkan 2025-ka caadada ugu horraysa eed samaysanaysaa ha noqoto akhris. Akhrisku waxa uu kuu furi doonaa albaabo badan oonad maanta ku fikir ahayn. Wasalaamu calaykum.